Ilaahay baa mahad leh munaasibadan iyo madashan qiimaha badan aynu isugu nimi. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogeyaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaan marti sharafta munaasibadda joogta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaynu maanta munaasibadan iyo madashan loogu wanqalayo in lagu yagleelo oo lagu soo bandhigo horumarka ballaadhan ee ay ibafurka u noqotay degmooyinka caasimadda Hargeysa, degmada Koodbuur, aqalkaa quruxda badan ee dhabarkeenna ku sawiran in loo dhisi doono ay degmadan yeelan doonto. Runtii waa arrin weyn oo horumara oo farxad leh. Qaranka Somaliland oo dhan bay farxad u tahay, caasimadday farxad u tahay, degmooyinka kale dalkay farxad u tahay. Waxaanay muujinaysaa inuu dalkeenu korayo oo aynu horumarka u soconno. Degmada Ibraahim Koodbuur waxay huwan tahay magac weyn oo halgankii ku saabsan. Magaca Koodbuur marka la maqlana, dhegaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo dhacaya markiiba halgankii. Dabeedna waxay markhaati ka noqonaysaa waxaynu halganka u gallay inaynu xor noqonno oo aynu dalkeenna horumarsanno. Hadday maanta degmadii ugu horreysay ee dhismaha quruxda badan yeelanaysa ay Koodbuur noqotay, waxaan rajaynaya in degmooyinka kalena ay yeelan doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Geelu xoolo kuma jiro." Aniguna maanta waxaan leeyahay degmada Koodbuur degmooyinka kuma jirto, maadaama oo ay soo bandhigtay inay heerkaa weyn gaadhayso. Dowladdeenna hoose, golahooda deegaankee cusub aynu dhowaan doorannay, iyagoo muddo yar jooga waxay u muuqdaan kuwa aynu mahadin doono. Hadee jeeraale miyiga marka la tago ee neef la qalo, waxaa la odhan jiray beerkii ha la keeno si hilibka loogu sii sugo. Waxqabad fara badan oo beerkiia ayay bilaabeen. Waxaanu leenahay waanu idinka haynaa, laakiin hanugu ilaawina oo intaa yareer intaanu sugayno waxqabadka weyn aanu idinka sugaynaana haddaba socdo. Waxaan u fiirsaday intii isbeddelku dhacay meelo badan oo magaalada ka mid ah bridge yar baa jira oo iskuulkan Maxamuud Axmed Cali Agmara, marka roobku doo laag weyn weeyaan, biyaa ku furmaa, dadku way istaagaan oo kamay tallaabi jireen. Bridge yar baa ka ag samaysnaa, biruu ka samaysnaa. Waxaan u malaynayaa Hargeysadii hore baa la sameeyey. Dowladda hoose way iska dhaafi jirtay, dadkuna biyaha markay marayaan halkaasay taagnaan jireen. Habeen dhaweyd baan maray, waxa weeyaan wax yaroo fudud baa lagu sameeyey, waa la laxaamaday, waa waxqabad yaroo fudud, haddana baahi weyn baa loo qabay. Waxyaabaha yaryar ee aadka u fudud marka la qabto, waxaad aaminaysaa in wax weynna lasoo qabanayo. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose, maayarkeeda, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada oo u helna inay wax qabtaan. Shacabka reer Hargeysa oo ay ugu horeyso degmadan Koodbuur waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, magaaladeenna iyo caasimadeenna iyo qarankeennuba inagu ina sugayaa. Haddaynaan inagu hareer istaagin oo inaan inagu wax u qaban oo aynaan garab gelin oo aynaan wada muwaadin noqon oo qof waliba wuxuu haye aanu ku darin talo iyo tamar iyo tusaaleba, dee ma soconayno. Waxay doonaynaa magaalo qurux badan iyo waddooyin qurux badan. Gacanteenna iyo muruqeenna iyo maalkeennay ku jirtaa. Anigu waxaan ahay reer Ceergaabo. Qolada reer Hargeysa, qolyahayga gobollada ka yimaa ka jecel caasimadda quruxdeeda, waayo waxaanu aada u jeclaan lahayn markaanu nimaadno caasimaddii ama dadka reer Somaliland yimaadaan inaynu ku faano, la yidhaahdo dee caasimaddii baan tegayaa. Marka dambena waxay iman lahayd caasimaddaan u guurayaa. 6 sanaan Hargeysa deganaa, 5 sano iyo barh ka mida baan Koodbuur deganaa. Anigu xaafad ka wanaagsan oo ka horumarsan oo ka dad fiican weligay maan arag. Saa laajigeed waxaan uga soo qayb galay oon xafladda u imi inaan idin bogaadiyo. Aad baan ugu farxay markii aan dhawaaqan maqlay iyo in arrintani maanta dhacayso. Waxaan doonaynaa intanaynu maanta qabannay inaanay ku joogin ee halkaa hawsha laga sii wado. Degmooyinka kalena waxaan u malaynayaa xoogaa halkan sidii laga sheegay waxaa u yaro badan Xaaji Baxsanana wuu joogaa, ganacsato badanina xaafadan wayna degan tahay, wayna ku abtirsataa. Aqalkan dhismihiisa laga warwari maayo lacagta in la helo. Baaqiga dheeraadka ee soo baxa aa bixisaan degmooyinka kale ha lagu caawiyo oo degmooyinka kale ha lagu daro. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.